Iskaashatada gaadiidka waaweyn ee xamuulka ee Tawakal, islamarkaana iskaga kala goosha wadamada Somaliland iyo Jabuuti, ayaa maanta hawl wada ballaadhina ka bilaabay intaa u dhaxaysa magaalooyinka Saylac iyo Aashcado, halkaasoo in badanba sida fiinta uga qayliyeen wadaxumada ka jirta deegaankaasi. Darawalinta gaadiidkaasi oo adeegsanaya muruqmaalka ka shaqaysta magaalooyinka Saylac iyo Lowyacaddo ayaa dooxyo fogfoga ciid kaga soo guray baabuurtooda waaweyn ee xamuulka, islamarkaana ku buuxinayay waddada u dhaxaysa labadaasi magaalo. Guddoomiyaha iskaashatada gaadiidka waaweyn ee Tawakal, Mudane Axmed Maxamed, iyo mas-uuliyiin kale oo halkaasi ka hadashay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxa weeye, annagu halkan waxaan nahay iskaashatada Tawakal ee ka shaqaysa Jabuuti iyo Somaliland, Hargeysa, Boorama iyo Wajaale. Intaasaannu ka shaqaynaa. Markaa waddadii waanaan hagaajisanaynaa, majarfadana ku xaadxaadhaynaa. Saddex madaxweyne halkan noogu yimid. Saddexdaa madaxweyne ayagoo aan majarfad ku xaadhaynay noo yimaadeen, annagoo ku xaadhaynayna way naga tegeen. Markaa dawladdan cusub, Muuse Biixi Cabdi, waxaan ka codsanaynaa isaguna inuu sidaa nagaga tegin, uu wax noo qabto. Waanadna aragtaa baabuurtii xamuulka la saaraya inaannu majarfadda ku xaadhayno. Madaxweyne, waxanoo baabuuri cashuur baan waddanka soo gelinnaa, 6 bilood baana laga qaadaa. Gaadhi bilaa cashuuri ma jiro. Waxaannu cashuurta ku bixinaana waa waddadan. Waddadana cid wax nooga qabatay ma jiro. Maayarka Saylac ayaa cagafna siiyey. Cagaftaasina baabuurteedaasay noo soo rartay. Baabuurtana maaha baabuurtii ciidda lagu rarayey, waa baabuurtii raashinka la saarayay. Waanadna aragtaa sidaannu majarfada ugu rogayno.
Waxay weeyaan, madaxweyne, waxaannu kaa codsanaynaa madaxweynaha cusub inaad waddada maanta wax nagala qabatid oo aad hoostayada dib u soo eegtid. Kuwii hore wax alliyaalo waxay nagala qabteen ma jiro, laakiin madaxweynaha cusub waxaannu ka codsanaynaa ina aad wax noogala qabtaan oo ayna eegaan dhibaatada iyo dhibaatada naga haysato waddada.
Iskaashatada Tawakal waa dad muruqmaala, baabuurtoodaa rarta. Haddana waxaan nahay dad mar walba wixii waddanka yimaadda, hadday abaar noqoto, hadday taakulayn noqoto. Waad ogeydeen gurmadkii abaaraha, 40 gaadhi, 50 gaadhi in ka badan baan diri jiray. Madaxweyne ku-xigeenku wuu ogaa, guddoomiyaha xisbiga, madaxweynaha iminkoo markaa guddoomiyaha xisbiga ahaa wuu ogaa. Markii ololihii doorashada waa la ogaa, maalintii dadkii ka soo baxay Jabuuti waxaannu geynay Lughaya, waxaannu geynay Garbadadar, waxaannu geynay Calaxaydh, intaba waxaannu ku qaadnay bilaash, annaga oo xisbiga garab joogsanayna. Wuu ogaa maalintii madaxweyne ku-xigeenku noo yimiday iskaashatadu sidii Lowyacaddo aan ugu soo dhowaynay.
Maxamed Cawaale Daahir, Horn Cable TV, magaalada Saylac.